Laba addoon, nabigu wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa la yaabaa. Laba addoon Ilaahay waa la yaabaa, waa u bogaa waxay samaynayaan. Addoon intuu duulo ciidan muslimiinoo gaala ku duulay raacay, ciidankiisa ay jabeen oo cararee, kadibna u arkay ciidanku sii ordahaya, ka cabsada asagoo inuu cararo, gaalada ku laabto fooda geliyey ilaa la dilo uu shahiiday. Addoonkaasi Ilaahay waa u bogaa, waa la yaabaa. Ciidankii tolka carar, waa la jabay, keligaa inaad soo mutco tiraaleelaha inaanan maanta anuu gaal ka cararaynin, shahaadaan doonanhayaa, oo soo maqiiqdo oo dagaalanto oo lagu dilo, Ilaahay aad buu u jecel yahay. Addoonka labaad waxaa weeye xilliga dadku jiifaan ninka Ilaahay dartii u soo kaca, asagoo cadaabka Rabbiga ka baqaya, khayr iyo jannana raadinaya ee tukada qiyaamuleylka. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wa min alleyli, habeenka barhkii, Nabi Maxamedow, fatahajad, ku soo jeed oo ku wardi oo Ilaahay ku bari, bihi bilqur'aan. Wa min alleyli ee bacd alleyl, habeenka barhkii badankii inta Rabbi kaa waafajiyo, fatahajad bihi. Hujuudku waa tarku nowm, hurdadoo ka tagtaa. Tahajudku waa hurdadooda ka tagto. Hujuudkaabaa la yidhahda, laftkee la yidhahdaa, hurdada la yidhaahdaa. Wa min alleyli, habeenka badhkii, Nabi Allow, fatahajad, ku soo jeed oo ku tuko, bihi bilqur'aani, naafilatan laka, asagoo dheeraad kuu ah. Tahajudka iyo qiyaamuleylka adigu daraja lagugu korinaya, dembi lagugu dhaafi maayo. Naafilatan laka wey. Innagu laakiin wixii salaadii khayran la nimaadno, Ilaahay dembigu inoogu dhaafaa, dacwaadkeennuu ku aqbalaa, cawraadkeennuu ku asturaa. Markii howluhu isku toosan yihiinna waa lagugu dallacsiin. Laakiin Nabi Maxamed qufira lahu maa taqadama min denbihi wamaa ta'ahar. Mar hadday sidaa tahay, salaatuleylkiisu waa ziyaado fii xasanaatihi ee dembikiisa lagu dhaafi maayo. Naafilatan laka ay ziyaadatan laka calaa darajaatika wa manzilatika loo jeeda. Casaa an yabcataka rabuka maqaama maxmuuda, Rabbigaa wuxuu mudan yahay inuu kaa soo saaro maalinka qiyaamo goob iyo meel la mahadsho, maqaam la mahadsho, oo maqaam shafaca alcudma loo jeedood garanaysaa. Idan waa Nebi Maxamed aayaddan iyo axaadiid ku timid isuu nabigu u laasimi jiray. Marka la eego jamaaca min asalaf iyo culimo fara badan oo saxaabiya, taabiciin iyo fuqaha bale, waxay leeyihiin tahajudku ama qiyaamuleylka suubanuhu waajib buu ku ahaa. Amarkaas sariixa meesha yaalla, wa min alleyli fatahajad bih, qum illeyla ilaa nisfa aw inqus minhu qaliilan aw zid calayhi. Awaamir baa nabiga la saaray, weligiina kama tegin. Haddaan xanuun iyo marad uusan dhaafin, hadday hurdo la tagto ama uu xanuunsadana barqinkii buu qadayn jiray. Waa inaga soo marray suubanuhu salaadihiisa sunnada ah wuxuu u ilaalin jiray siduu u dhowray u ilaaliyo waajibaadkiisa iyo faraadishiisa. Shaaficiyaduna sidaasay qabaan, waana khasaa'ista nabiga yidhaahdaan, waa min khasaa'is arasuul. Ummadda inteeda kale tahajudku, witirku sunna uu yahay, amaa suubanuhu tahajudku waajib buu ku ahaa. Adilada macnahaasi loo cuskaday ma sahlano, ma sahlano, khasaa'istiisi wey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi markuu ammaanay dadkii Ilaahay kitaabkiisa rumeeye ee Qur-aanka aamine ee ku dhaqma: tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici, dhinacyadooda ka fogadoo ka dheeraada gogosha iyo meelaha la seexdo. Yadcuuna rabbahum khawfan waطamcan wmima razaqnahum yunfiquuna. Waad garanaysaan aayadda. Wa qaala tacaala: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Kaanuu waxay ahan yahjacuuna kuwii seexda qaliila min alleyl. Sidaasay aayaddu iskugu xidhantahay. Adugu tafaasiir badan baa ku jire, maadu inay sila tahay, naafiye ahayn, masdariyana ahayn, ayaa macna ahaan ku quruxsan. Wayahjacuuna khabarkii kaanuu baad ka dhigi, inta dambarooda ku tacalluji. Kaanuu waxay ahayn muslimiinta wanaagsan ee Ilaahay meel wacan u geeyey. Maa yahjacuuna, cafwan, kaanuu waxay ahayn qaliila min alleyli yahjacuun, yahjacuuna kuwa seexday ahaayeen qaliilan min alleyl, wax yaroo habeenkii ka mid a. Yani inta badan way soo jeedi jireen wey. Niska horey xoogu seexdaan, niska dambe waa soo jeedaan. Haddee fiidkii iyo cishana waaba la soo jeedi. Haddaad meelaha 3 saac seexato ama 4 saacba seexato, 8 saac iyo 9 saacna soo kacdo, habeenkii badankii heedda waad soo jeeday, habeenkii badankii waad soo jeeday, 2 saac ama 3 saac baad ka jiiftay. Sidaasay ahaayeen wey. Wabilasxaar hum yastakfiruun. Idan aayadahan Qur-aanka waxay muslimiinta ku caraabinayaan fadliga uu leeyahy qiyaamu lleyl. Axaadiis badan baa ku timid. Laba addoon nabigu wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa la yaabaa. Laba addoon Ilaahay waa la yaabaa, waa u bogaa waxay samaynayaan.
Addoon intuu duulo ciidan muslimiinoo gaale ku duulay raacay, ciidankiisa ay jabeen oo cararee, kadibna u arkay ciidanku sii ordahaya, ka cabsada asagoo inuu cararo, gaalada ku laabto fooda geliyey ilaa la dilo uu shahiiday. Addoonkaasi Ilahay waa u bogaa, waa la yaaba. Ciidankii tolka carar, waa la jabay, keligaa inaad soo mutco tiraa leelaha inaanan maanta anu gaal ka cararaynin, shahaadaan doonanhayaa, oo soo maqiiqdo oo dagaalanto oo lagu dilo, Ilahay aad buu u jecel yahay. Addoonka labaad waxaa weeye xilliga dadku jiifaan ninka Ilaahay dartii u soo kaca, asagoo cadaabka Rabbiga ka baqaya, khayr iyo jannana raadinaya ee tukada qiyaamuleylka. Xadiid kaloo xasana waxaa ku yimid maalinka banka qiyaamo laskugu muslimiinta laysugu keeno oo lasoo dhaafo siraadka oo mu'miniintu bannaanka lasoo tuuro intaan weli jannada loo fasxin inay galaan, yaa malag ha dhawaaqaya, may maqlaysaan? Haa, maanta Ilaahay dad buu karaamayn doonaa, maanta dad buu Rabbi sharfi doonaa, qadarin doonaa, waadna ogaan doontaan. Hanqalkaa la wada taagahaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu malag mar labaad wuxuu odhanaya, waxaa maanta Ilaahay sharifahaya oo karaamaynaya dadka habeenkii wax yar ka seexan jiray. Markaasay marmahayaan, way baxayaan, si otomaatig u baxayaan, gooni bay u istaagahayaan. Saxaabigii marka wuxuu nabigu wuxuu yidhi, fa kaanuu aqala min alqaliil, in yaroo muslimiinta kamiday noqonayaan. Dadkaasaa si gooni loo karaamaynaya. Marka qiyaamuleylka habeen dhoweed waa aniga igala hadlaayey, ha lagu dadaalo. Can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat kaana الnabiyu, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, yaquumu min alleyli, habeenkii buu nabigu istaagi jiroo tukan jiray, xataa tatafatara, ilaa ay dildillaacdo ay bararto, qadamaahu, addimihiisu, lugihiisa barakaysnaa ay bararaan. Istaagi dheeraa yay gorori jireen, markaasaa dhiig iyo barar baa gelaya lugtu. Markay barartana haddee wejeerar iyo dildillac bay yeelanaysa. Faqultu lahu, nabigu waxaan ku idhi, lima tasnacu haada, nabi Allow, sidan maxaad isugu dhibi? Yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, waqad gufira laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar, iyadoo laguu dhaafay dembigaada kii horey kii dambeeyeyba. Hooyadeen keligeed mee, ummadda badankeed waxay aaminsan tahay ruuxa dad aragta dadaalaya oo cibaado badan ku wada oo Qur'aan akhris fara badan samaynaya, waa ruux amale darajaha laguu kordhiyo ama dembi ha laguu dhaafo ama naar aad ka badbaadid. Ruuxaas, ruuxaan ma'aalkiisa ka warqabin iyo aayatiinkiisa, een ogeyn meeshuu ku beekhaami doono iyo wuxuu mudan doono aan ka warqabin baa aad u dadaalo oo jannada raadiya, naarna ka carara. Nabi Allow, adu waaba laguu sheegay hawshaada waa iska go'aansan tahay, maxaad isku dhibi bay tiri hooyadan Caayisho. Waxaa ka maqan dadka badankiina ka maqan, keligeed ma ahe, markaa ka maqnaa oo nabigu ku baraarujiyey, asbaab badan baa keenta addoonku inuu Ilaahay si fiican u caabudo. Ma aha keliya janno geliddeed in la raadiyo ama naarka cararkeed. Addoommaha Ilahay waxay u caabudaan maxabbatan lahu, jacaylay Rabbi jecel yihiin bay u caabudayaan, iyagoon khawf iyo ciqaab naar midna eegin. Nabigu wuxuu Ilaahay u caabudayaa shukran. Haddii adiga lagu yidhi dembigaada horaa lagu dhaaf, kii dambena waa lagu dhaafay, ummadoo dhan adaa u fadli badan wixii bashar iyo bani aadana, liwaau lxamdina adaa lagu siin, ummadda adaa u ergeyn doona oo waxaad lagu bagaateeye, haa waa sugahay, iska fadhiisa, hawshu ma ah, anaa mudnaa, hawshu ma ahee. Karaamaynta Rabbi uu ku karaameeyey inaad ka abaalgudda la rabaa, inaad ka abaalguddo ood Ilaahay subxaanahu wa tacala u mahadnaqdo ood addoonnimo muujiso ayaa la doonaya. Nabigu wuxuu yidhi, u jawaab, qaala wuxuu yidhi, intaaba ha dhacdo, dembiga igu hore iyo kii dambe ha la dhaafee, afalaa akuunu cabdan shakuura, afalaa akuun, ma waanan noqonayn oonan mudnayn inaan noqdo cabdan addoon shakuur, Ilaahay u mahadnaqa, Ilaahay abaalkiisa uu igu leeyay nicmooyinkiisa ka abaalguda, mahadnaq badan. Muttafaqun calayh. Shukrigu waa maxay? Shukrigu waa in abaalkii lagu galay fal aad ku muujiso, fal aad ku muujiso. Idan cibaadadan waa cibaadatu shukrin uu nabigu la imanayo. Dembi dhaaf mid lagu raadinaya ma aha, ee waa maxay? Ilaahay inuu galladii iyo abaalkuu galay nicmooyinkiisa ka abaalguduu rabaa.